Islaamku waxa uu diiday dhaqanka xun. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, dhaqankii xumaa iyo dhaqankii fiicnaa ma inagaa kala dooranayna? May, Islaamka inoo dooraya. Had iyo jeerna ma kala hadrhaan diinta qofka iyo dhaqankiisu, lama kala reebi karo. Xusnul khuluq iyo iimaanku way isku xidhan yihin. Iimaan baan sheeganayaa, akhlaaqdeeduna ma fiicno, waa laba aan isqabanayn. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, walaalayaal, aayado badan oo ku jira kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo inoogu yeedhaya inaynu yeelano makaarim alakhlaaq ayaa ka buuxa Qur-aanka. Qofka geesigiina waa qofka Ilaahay wuxuu amray sheegaya, Ilaahay wuxuu ka nahiyeyna dadka muxuu aha ku odhanay joojiya arrinkaas, faraha ka qaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle ina keenay beytkan kamida guryihiisa, beytun min buyuuti. Intaa ina waqtiga ka hadhay, insha Allahu tacaala, bayna almaqrib walcishaa waxaynu isxasuusin doonaa mawduuc runtii aan isleenahay dhammaantiin waynu u baahan nahay. Waxaana xisaabsanaynaa insha Allahu tacaala in aynu Ilaahay aynu ka barino inuu nooga dhigo niyatul ictikaaf, oo inta aynu ku jirno masaajidka aan niyeysano ictikaaf insha Allahu tacaala. Mawduucan isxasuusin doona waxaa ka mid a, walaalayaal, mawduucaasi waa mawduuc la yidhahdo makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq, qofka muslimkaa adduunka inta uu joogo akhlaaqda qaar waa loo ogol yahay, akhlaaqaha qaarna waa muxuu ahaa looma ogolo oo waa loo diidayaa. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu ku sifoobo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda kuwa ugu fiican ama kuwa ugu sarreeya inuu ku sifoobo ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqdaasina meel kale kama imanayso, waxay ka imanaysaa uun fii dawi alkitaabi wasunna. Waxay ka imanaysaa kitaabka Ilaahay ee munasalka aynu haysano iyo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadaa dhexdeeday ka imanaysaa akhlaaqda aynu u baahannahay inaynu ku sifowno. Akhlaaqda waxaa la yidhaahdaa, haddaan tacriifino, jamcu khuluq, waa jamciga khuluq, bidami laam wa sukuuniha. Yacni haddii laanta muxuu ahaa la godo oo la yidhahdo khuluq, iyo haddii laga dhigo sukuun la yidhaahdo khuluq, labadu waa isku macno. Marka macnaheedu maxay tahay markaan leenahay akhlaaq aan ka hadlayno? Akhlaaqda waxaa la yidhaha aldabc waaddiin, waa dabciga, waa diinta qofka, waa dhaqankiisa. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqada qofkani waxa uu yahay ayaa waxa inoo sheegaysa akhlaaqdiisa. Qofkaa diintiisa waxa inoo sheegaysa akhlaaqdiisa, dabcigiisa iyo behaviorkiisa waxa inoo sheegay akhlaaqda. Saa daraaddeed ayaa waxaynu ku tacriifinaynaa in la yidhaahdo akhlaaqdu addiin waatabc, waa diintii qofka, dhaqankii qofka, dabcigii qofka. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqda qofkani waxa uu yahay waxa inoo sheegayaa akhlaaqdiisa ayaa muxuu ahaa inoo sheegaysa. Waxa uu leeyahay, yaquulu Ibnu Manduur, Ibnu Manduur waxa uu leeyahay akhlaaqda markuu qayaxayay wuxuu yidhi.
Innahu suuratu linsaani albaatina, waa suurada qofka waxa u qarsoon, qofka bini aadamka waxa u qarsoon suuradeeda waxaan ka garan karnaa buu yihi akhlaaqdiisa. Wahiya nafsuhu buu leeyahay, waa naftiisaba, wa aswaafuhaa wa macaaniyaha, aswaafta iyo waxa uu qofkaasi ku sufoobay iyo macaanideedu waxa inoo sheegayaan buu leeyahay suurat linsaan, qofkan horta waxa uu yahay. Marka haddii aynu akhlaaqdeennii iyo dhaqankeennii ay ka turjumayso qofkani waxa uu yahay, dee qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu iska hagaajiyo akhlaaqdiisa oo ku sifoobo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda muxuu ahaa kuwa ugu fiican uu ku sifoobo. Xukunka markaan ka hadlayno, falxukmu alakhlaaqi, xukunka akhlaaqigu huwa xukmu calaa suluuki alfardi waljamaaca. Waxaynu ku xukumaynaa dhaqanka qofka iyo suluuku lfardi, qofkani waxa uu yahay dhaqankiisa waa markuu keligii yahay wey. Marka uu la joogo dadkale waxay noqonaysaa jamaaco. Markuu keligii joogo mar waxaa loo eegayaa si waxaa loo eegayaa gooni, waxaa la odhanayaa qofkii hebel la yidhahda waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Marna waxaa la eegayaa dadka markuu la joogo dhaqankiisu waxa uu yahay. Xukunkaa markaa akhlaaqdiisa aynu eegaynaa waxa uu ka soo baxayaa laba qiimo, qiimateyn, laba qiimo. Qiimahaas waxay yihiin dhaqankiisaasi waxaa ka soo baxaya aljamaalu waalqubx, inuu qofka dhaqan fiican lagu arko waa macquul, in lagu arko dhaqan qubxiya oo qabiixa oo xunna in lagu arko waa macquul. Labadaas unbuu dhexeeya. Qofka waxaan eegaynaa dhaqankiisa suluukiga, ama fardigiisa ha noqdo ama jamaacigiisa ha noqdo, midunbuu noqonayaa, laba kamida midunbuu noqonayaa. Inuu noqdo dhaqan fiican oo qurux badan waa dhaqanka inagu aan rabno inaan ku sifowno ka muslim ahaan, iyo inuu ahaado dhaqan qabiixa oo xun oo qofka muslimkaa la rabo inuu had iyo jeer iska ilaasho dhaqankaas. Waa labadaa ayayna ku xukumaynaa. Islaamku labadan dhaqan waxa uu dardargeliyey ama uu xoojiyey dhaqanka fiican. Islaamku waxa uu diiday dhaqanka xun. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa dhaqankii xumaa iyo dhaqankii fiicnaa ma inagaa kala dooranayna? May, islaamka inoo dooraya. Aljamiilu maa jamalahu sharc waalqabiixu maa laa yardaahu walaa yaquruhu sharc. Inagu markaan da islaama nahay, haddaba wixii fiicnaa ee wanaagsanaa islaamka inoo qurxiyey oo inoo sheegay, wixii xumaana islaamka ayaan raalli ka ahayn. Inagu ma nihin dad muxuu ahaa iyagu say doonaan dhaqanka warka, dhaqankaasina wuu fiican, dhaqankaasina wuu xun yahay. May, islaamkaynu eeganaa diinteena islaamka maxaa u taqaanaa dhaqan fiican, waxaa u taqaanaa waxa diinteena maxaa u taqaanaa dhaqan xun, waxaas waxaaba u taqaanaa. Saa daraaddeed ayaa marka definitionka iyo qayaxaadda islaamku inoo qayaxo dhaqanka fiican, dhaqanka xun, markaan kala garano ayaa dee waxaan raacaynaa dhaqankii fiicnaan raacaynaa, waxaanan ka tegaynaa dhaqankii xumaa ayaan ka tegaynaa. Had iyo jeerna ma kala hadrhaan diinta qofka iyo dhaqankiisu. Waalnascatu alakhlaaqiya shadiidat irtibaat binnascati addiiniya cinda alinsaan, ma kala hadhayaan oo qofka dhaqankiisu sida uu yahay unbay noqonaysaa diintiisoo noqonaysa. Diintiisaa fiican macnaheedu maxay tahay? Dhaqankiisaa fiican. Dhaqankiisaa xun macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaa diintiisa ayay wax ka sii yihiin, iimaankiisa wey diintaan ka hadlaynaa.
Falaa yadiinu biduuni akhlaaq walaa akhlaaqa biduuni diin. Ma kala hadhayaan. Diin ma jirto akhlaaq la-aan, akhlaaqna ma jirto diin la-aan, ma kala hadhayaan. Marka waa israacayaan. Faltizaamu baynahumaa daruuriy. In markaa labada la isku xidho, labada waa daruuri. Diin baan sheeganayaa, akhlaaqda waa inaa fiicnaata. Muslim baan sheeganayaa, akhlaaqda fiican waa inaa ku dhaqmaa. Muslim baan sheeganayaa, dhaqan xun baan sameynaya, isma qabanayso weligeed, isma qabanayso. Lianna kula minhaa yukamilu alaakhar, waa iskamilayaan, waa isdhamaystirayaan. Akhlaaqda wanaagsan, makaarim alakhlaaq, waxaa tusaale nool u ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaba la ii soo saaray oon uunka u imiday oo adduunka aan u imiday inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda tawacan, akhlaaqaha fiican. Akhlaaqda xunna aan la dagaalamo, akhlaaqda fiicanna aan kaamilo oo dhammaystiro, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Adiga arkaya marka uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, aniga waxba la ii keenay adduunkan oo la ii soo diray liutamima makaarim alakhlaaq, in akhlaaqda tiyada fiican, tiyada wanaagsan aan kamilo oo dhammaystiro, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii markaa sida ay tahay, inagii muslimka ahaan maxaa looga baahan yahay? Da in dariiqii nabiga raacay sala allahu calayhi wasalam. Waayo dee rasuulka waxa inagu muxuu ahaa filan inaan raacno dhaqankiisa suuban, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdu markaa walaalayaal waa sidaas, akhlaaqdu waa sidaas. Akhlaaqu lxasan ama akhlaaqda sharaftani waa ta akhlaaqda uu islaamku wanaajiyey ee meel fiican u dhigay. Akhlaaqda xunna waa ta islaamku caayey. Wuxuu leeyahay saxaabiga Nawaas binu Samcaan radia allahu canh, waxaan weydiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam can albiri waalithm, labadaa waan weydiiyey buuri, wanaagga iyo xumaantu maxay kala tahay? Nebi allo, bal ii sheeg, maa huwa albir, birigu muxuu yahay, wanaaggu muxuu yahay, waalithmu, ithmkuna muxuu yahay? Su-aashaasaan weydiiyey buu Nebi Maxamed leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi buu ihi: albiru, wanaagu, xusnu lkhuluq, waa dabeecad wanaag, waa akhlaaq wanaag. Haddaad maqasho wanaagu waa akhlaaq fiican, ayuu Nebi Maxamed leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ha noqoto runtii, ha noqoto ballankii ood oofiso, ha noqoto dadka ood u naxariisato, ha noqoto yacni dadka ood wax siiso. Wanaaggu waxa weeyaan buu uri xusnu lkhuluq wey. Markaa waadix wey. Waalithmu, dembiguna, maa xaaka fii nafsika, waa waxa naftaada kusoo noqnoqda had iyo jeer. Naftaada waad aragtaan filaya, xitaa qalbigaa kuu sheegaya waxa aad samaynaysaa ma xumaan baa mise wuu fiican yahay. Shaygu hadduu fiican yahay qalbigaagu iska degaya, u fadhiisanaya. Hadduu xun yahayna waa adigan ka fikiraya, maxaa ku geeyey, war hadalka noocaasa maxaad u tiri, ficilka noocaasa maxaad u samaysay? Waa adigan naftaadu ay welwalayso. Wa karahta, aada karahdo, an yatalica annaasu calayh, dadku inay ku arkaan. Ama intaa buuri simbal. Wanaaggu waxa weeyaan buuri xusnu lkhuluq. Xumaanta haddaad weydiisay ama dembiga haddaad weydiisay buuri, maa xaka fii nafsika, waxa naftaada ay soo celceliso weyaan, kusoo noqnoqda, weliba aad karahdo dadku inay ku arkaan, ayuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Oo idinka arkay marka mathalan aada shay yaroo ama dembiya ama hadala ay kaa dhacdo, qalbigaagu ma degano, waxaad is leedahay bilow laguu qabay.
Waxaa isleedahay bilow lagu arag, walwal baa kugu jira. Markaa dembigu waa sidaas buu Nabi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wanaaguna waa waxaa wanaagsan weyn ayuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii, markaa lama kala reebi karo xusnu lkhuluq iyo iimaanku, way isku xidhan yihin. Iimaan baan sheeganayaa, akhlaaqdeeduna ma fiicno, waa laba aan isqabanayn. Walaqad kaana aliimaan murtabitan bilakhlaaq irtibaadan wathiiqa. Iimaanka iyo akhlaaqdu waa laba shay oo isku xidhan, ma kala maarmi karaan. Falmu'min xusnu lkhuluq labadaabuu ku noqonaya aliimaan, iimaankii iyo akhlaaqda isku xidhan. Bal u fiirsa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laysa almu'minu, qofka mu'minkii ma aha, biطacaan, dad had iyo jeer dadka gana, dadka wax ka sheega, caaya, afka had iyo jeer muxuu ahaa sharaftooda meel kaga dhaca maaha uu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wala lacaan, lacaanna ma aha, nacdala. Walaa faaxish, faaxishna ma aha, qof xumaan falowa ma aha. Walaa badii, badii waxa weeyaan waa qofka xumaanta ku talax tega. Faaxish xumaan buu sameynaya kani, qofka badiiina xumaantu ayuu ku talax tegay, been buu sheegi, waxbuu geli, dadku kala dili, qabyaalad buu hadduu doono ka muxuuha shaqayn. Yacni waa la yaqaanaa bulshada qofka badiiga, waxaa la odhanayaa war ninka iyo da waa balaaye, qofkaasi mumin maaha ayuu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa isku xidhan halkan? Waxa weeya iminka xadiiska waxaan ka arkaynaa akhlaaq aan fiicnayn. Dadka wax laga sheego akhlaaq fiican maaha, qofka xumaan fala akhlaaq fiican maaha, qofka xumaanta ku talax taga akhlaaq fiican maaha. That's why ayuu nabigu leeyahay laysa almu'min, mu'min maaha qofkaas. Marka maxaa isku xidhan? Mu'minnimadii iyo akhlaaq wanaaggii baa isku xidhantay. Qofku da hadduu mu'min ahayn waa la garanaya waxa uu yahay, dhinaca uu jahaysta waa la garanaya. Saabuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, labadaas ma kala maarmayaan. Ikhwaani fillaah, akhlaaq wanaag iyo iimaan sheegasho labadaas waa laba shay isku xidhan, ma kala tegi karaan. Safka horaan ku tukanayaa, qof been badanna waan ahay, isma qabanayso. Safka horaan ku tukanayaa, waxaan doonaan sameynayaa habeenkii, isma qabanayso. Safka horaan ku tukanayaa, waxaan ka shaqeynayaa ashaqaawa, dadka in la kala dilo, isma qabanayso. Waa laba aan kala maarmayn ayuu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam leeyahay. Xusnu lkhuluq, walaalayaal, lahu makaanatun cadiimatu wamanzila, makaanadeedu waa makaano weyn qofkoo ku sifooba dabeecad wanaag. Diinta markaa maxaa dhaawacaya? Waxa dhaawacaya waa akhlaaq la-aantii. Akhlaaqda oo wanaagsanaataana diinteeda bay xoojinaysaa. Wadinka iminka arkay gaalada waxay ka odhanayaan muslimiintu afkan bay ka sheegtaan muslimnimada, waa beenaanayaal. Waxay arkeen dhowr qofoo been sheegaya, say odhanayaan behaviorkiina iyo dhaqankiina iyo diintiinu waxay sheegayso iyo dhaqankiinu laba u moogtee dhaxaysa. Waa khatar weyn. Qofka muminka ayi jaanib, jaanibku doona ha noqdo, jaanibu maarata akhlaaqi, xaggii runta, xaggii wafaaga, xaggii tacaawunka, xaggii nafaqada, xaggii saacada, xaggii xilmiga, whatever uu noqdo, qofka muslimka waxaa loo baahaya inuu isagu number one noqdo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, walaalayaal, aayado badan oo ku jira kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo inoogu yeedhaya inaynu Yeelano makaarim alakhlaaq ayaa ka buuxa Qur-aanka. Haddaan soo qaadano aayadda koowaad, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: khudi alcafwa waamur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamed baa la hadlayaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin innagana waynu la hadlayaa. Nebiga markii la dhibay ee la kadeeday ee dhulkiisii Maka uu ku barbaaray laga masaafuriyey, gabdhihiisii loo furay, la dhibay, ayaa Rabbi waxa uu leeyahay: Nebi Allow, khudi ilcafwa, cafiga qaado, cafiga iska qaado buu leeyahay, iska dhaaf, waa dabeecad fiican. Waamur bilcurfi, wanaaggana dadka amar iyo khayrka. Wa acrid can iljaahiliin, dadka juhaashana muxuu ahaa ka jeeso ayaa lagu leeyay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa dabeecado wanaagsan, dadkoo la cafiyo maxaa ka fiican? Haddada qof kastood wax dhex maran aada budka qaadato ood ku jebiso madaxa, dee balaayo ba kasii dhici in la isqabsado oo dhow ba ka imanaysa iyo cadaawad. Laakiin haddaad iskaba cafisaba tiraa war waan ku cafiye, maca salaama, waa dabeecad fiican. Sidaas ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo innagaba laynagu tartansiinayaa inaan yeelno dabeecad wanaag xagga cafiska. Waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay waxa uu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka u dhaha wanaag, dadka wanaag ka sheega. Dadka markaad la hadlaysaan hadal xun oo qabiixa oo qofka uu ka naxo ama qalbigiisa raaday ku yeesha oo yidhaha war ninkii hebel la yidhaahdaa arrinka uu beri igu yidhi hadal ayaa weli ka seexan lahay, lama ogola qof muslimka. Waquuluu linnaasi xusnaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala u leeyahay. Dadka wanaag markaad hadlaysaana wanaag u dhaha. Haddii wax lagaa weydiiyo la yidhahdo hebel ka waran, waa ninkaa khayr baan ka ogahay bas. Haddaad sida la hadlayso hadal wanaagsan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala ku dhaha. Aayad kale fii suurati Xujuraat Ilaahay waxa uu leeyahay: inama almuuminuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. War dadka muuminiinta unbaa walaalaa ee wanaajiya walaalnimada dhexdiina wanaajiya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, hagaajiya. Halkaale maxaa ku jira? Makaarim alakhlaaq ah maxay? Islaax, dadku inay heshiiyaan oo ay wanaajiyaan dhexdooda. Wattaquu llah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raaciyey, lacallakum turxamuun. Aayaddaasna marka waxay noo sheegaysaa in aynu dhexdeena wanaajino oon hagaajino oo had yee jeer aynu ka fogaano waxyaalaha dhexdeena dhibaatada ku keeni kara, alcadaawa washaqaawa, dadkoo kala tega, cadaawad, dadkoo islaaya, wejiga oo laysku muxuu ahaa leexiyo. Islaamku marnaba ogolo, waa dabeecado xun dabeecadaas. Akhlaaqda uu islaamku ogol yahay waa in dadku ay heshiiyaan, oy walaala noqdaan oo isdhex galaan, oo waxyaalaha aad ka tabanaysa walaalkaa aada u sheegto, isna uu ku wanaajiyo. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Khayr badan oo ku jiraa ma jiro fadhiyo badan oo aada gashaan. Dadku yani fadhi bay galaan sooma, waxaa la fadhiistaa hoteelo, waxaa la tagaa suuqa, xaafadaha la fadhiistaa, masaajidda la fadhiistaa, kulamo badan baa la galaa, meeting, miitinada badan la galayo. Waxa uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin, khayr ma laha in badan, min najwaahum, dadku ay faqayaan, la isku imanayo, khayr badan malaha in badani. In khayr lagu jirtaa, laakiin badankooda khayr ma leh. Ilaahay muxuu ka soo reebay subxaanahu wa tacaala? Ilaa man amara bisadaqatin, qof dadka amraya sadaqo. War balniyo waxaan samaynaa Reerkii jaarkeeni baryahan way ka caddahe, maxaynu u tarnaa? Ka soo qaata, shir baa lagu jiraa. Waa reerkii siijeedka jaarkeenna ahaa waxa ma hayaane, bishan maxaynu siinaa? Contribution baa la iska qaadaya. Mayane wax ka weyn baaba la sameynaya oo sadaqa. Waxaa la caawinaya magaala la caawinaya, qaraabada la caawinaya, waxay doonta ha noqoto. Kaas waa shirkaasi, waa shir khayr leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aw macruuf, ama waxa dadkan ay ku jiraan shir wanaaga, wanaagga la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, dad lagu heshiisiinayo. Yacni macruuf waa la yaqaanaa, wixii wanaag oo dhan weeyaan. Aw islaaxin bayna annaas, ama dad baa la heshiisiinaya. Saddexdaas wixii ka soo hara ayuu Rabbi leeyahay wax badan, kulamo badan oo la galaa, dadku ay galaan ay wada fadhiistaan, khayr ma laha buu leeyahay. Ama sadaqa ha la amro, ama wanaag muxuu ahaa ha lagaga shaqeeyo, ama dad islaaxiyo heshiis ha la heshiisiiyo ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda maxaynu ka qaadanaynaa? Dabeecad wanaag, dadkoo la caawiyo waa behavior, dabeecad fiican weeyaan. Dadka oo wanaagga la amro marka waa dabeecad fiican. Dadka oo la heshiisiiyo waa dabeecad fiican. Marka waa akhlaaq fiican weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda uu suwada wuxuu yihi: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah, qofka arrinka u sameeya inuu Ilaahay ku dalbo raalaashiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, goor dambe ayaan waxaan siinaynaa ajir weyn baan siinaynaa oo janna. Intaasi waa aayadaha ina amraya xusnu lkhulq ama makaarim alakhlaaq qofka muslimkaa in laga helo. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhowr xadiis oo ka mid ah axaadiista nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inagu dhiiri gelinayo akhlaaq wanaagga. Xadiiska baa ka mid a Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can akthara maa yudkhil innaasa aljanna, dadka waxa ugu badan ee ay ku galaan jannada maxay tahay? Dadku waxa ugu badan ee ay ku galaan jannada noo sheeg. Faqaal, wuxuu yidhi: taqwa Allah, Ilaahay alla ka cabsigiisa, wa xusnu lkhulq, iyo dabeecad wanaag. Inta ugu badan, majority, inta ugu badan ee loogu galo jannada waxa weeyaan buu leeyahay horta alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagdii. Waa nabiga sheegayna markay dhawaata ma kala hadhayaan. Taqwaan leeyahay, haddana dhaqankaygu dhaqan fiican maa, isma qabanayso. Waa inay isku xidhnaadaa attaqwa wa xusnu lkhuluq, waa inay isku xidhnaata. Marka waxa uu leeyahay dadku waxa ugu badan ee ay ku galaan jannada waa taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo xusnu lkhuluq ayuu Nebi Maxamed leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska labaad waxaa warinaysa Caisha, umuna Caisha warinaysa, waxay tiri radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, layadruku bixusni khuluqi, waxa uu ku gaadhayaa dabeecad wanaagiisa darajata asaa'imi alqaa'im, darajada qofka saa'imka ee haddana taagan. Wuu sooman yahay maalin oo le wuu sooman yahay qofkaas, habeen oo leyna wuu taagan yahay. Darajada qofkaas uu helo mid lamida ayuu qofka muminka ku gaadhaya, ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa dabeecad wanaagiisii, waa akhlaaq wanaagiisii. Qof maalintii sooman oo dhan, habeenkiina cibaadaysanayo taagan, ajirka uu helayo ajir lamida ayuu qofkaasi ku gaadhayaa, ayuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Marka waxaan ka arkaynaa, ikhwaani fillah, in yacni xusnu lkhuluq ay tahay wax aada iyo aada weyn oo qofka muslimkaa la doonayo inuu had iyo jeer iska baadhbaadho. Kulley qof kasta waxbaa ka siiya, laakiin qofku inuu isbaadhbaadho had iyo jeer, weaknesskaagu waa xaggee? Mathalan, waxaad ku xun tahay ballanka, ka soo qaata ballankaad ku liidataa, iska hagaaji. Mayane beentaada badan, dhaqan fiican ma ah, iska hagaaji. Mayane jaarka iyo qaraabada ayaad u fiicnayn, isa sax waa halu majaal. Wa min akhlaaq alislaamiya almaxmuuda. Hadda waxaynu eegaynaa, ikhwaani fillah, akhlaaqda islaamku ee la rabo, almaxmuuda, ta la mahadiyey ee qofka muslimka la rabo inuu ku sifoobo. Maxaa kamid a? Kow, asabr waa kamid a, inuu qofkii sabro oo uu ku sabro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale uu ku sabro dhibka bini aadamka. Adduunyaa la joogaa, waa la iskhilaafayaa, waxbaa lagaa sheegi, mayane muxuu ahaa ficil baa markay qaarkood laga yaabo in ficilba laguu sameeya dhacaysa, inaad ka sabirto. Waalxilm, dulqaad, qofku inuu dulqaad yeesho. Waalrifq, inuu qofku ahaado qof rifqiya oo had iyo jeer dhibirsan oo aan ahayn qof muxuu ahaa ad adag, qof ad adag dadka had iyo jeer hadal ku yidhahda, hadal adag ku yidhahda, ficil adag dadka had iyo jeer ku sameeya inuu qofku ahaa. Waalxayaa waltawaaduc, inuu noqdo qof xayaa ah oo xishood badan, oo dee had iyo jeer afkaaga aada soo mariso waxaanan macquulahayn, afkaagu had iyo jeer ku hadlo wax macquula, ajna muxuu ahaa aad kaga hesho Ilaahay, dadka aan dhibayn. Watawaaduc baa kamid a, qofku inuu had iyo jeer isdul dhigo oo Ilaahay daraaddii hoos isku dhigo. Yacni tawaaducaasi meesha wuxuu ka saaraya kibirka ayuu ka saaraya. Qofku hadduu labada lugood la waayiyo, muxuu ahaa dhulka la waayiyo, waa miskiin. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa markuu caayayey sifaadka aadka u xun fi suurati Israa. Aayado badan buu kaga sheekeeyey suuratu Israa. Wuxuu ka bilaabay waqadaa rabbuka ilaa iyo dhammaadka samxadda labaad, dhowr iyo toban aayadood, sifaadka xun ama muxuu ahaa akhlaaqiyaadka xun. Waxaa ka mid ahaa walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulka aayar iska soco buuri, dhulka aayar iska soco. Sababtu maxay tahay? Dhulka kale jeexi maysid dee, oo iminka haddaad dhulka marto, dhulka waa adeyg, lugaha marnaba lagama yaabo inay ay kala muxuua jeexaan. Walan tabluqa aljibaala tuula, buurahana ku gaadhi mayso dhar. Qof dheeroo buurtaa leeg mu jira hadda, ma jiro. Kol haddaad miskiin ba iska tahay, waxba aanad qaban karayn, si qumaatiya isla soco ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u lahaa. Waxaa kamid ah xayaagii, tawaaducii, waxaa kamid ah shajaacadii, geesnimadii, inuu qofku geesi ahaado uu doqon ahaa. Islaamka ma ogolo qof doqona. Doqonka maxaynu ka wadnaa? Doqonku waa qofka dee xaqa aan sheegeyn, wanaaggana aan sheegeyn dee. Qofka geesigiina waa qofka Ilaahay wuxuu amray sheegaya, Ilaahay wuxuu ka nahiyeyna dadka muxuu aha ku odhanay joojiya arrinkaas, faraha ka qaada. Hadday noqoto xaggii dagaalka, qofka muslimka waa inuu diyaarsan yahay, waa inuu tababartaa. Lama ogolo qof muslimo isdhex yaalla, lama ogolo. That's why ayuu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo suneeyey in la barto dabaasha, dabaasha in la barto, in la barto waxa weeyaan fardafuulka. Maanta dee waa wax noqonaysaa, waa gaadhiga maanta Waa sunno. Qofka muslimka la doonaya inuu diyaargaroobo hadhow hadday wax ku yimaadaan. Waalcadlu waalixsaan baa kamid a akhlaaqaha wanaagsan, cadaaladii. Wa qadaau alxawaa'ij baa kamid a, dadkoo la caawiyo xawaaijtooda, wixii aada karayso od caawiso. Wa qadu lbasar, indhaha ood hadee jeer aada laabto wixii xun. Wa kafu ladaa, dhibka ood iska dayso ood joojiso wixii dhiba. Waxaa kamid ah alamaana, waxbaa lagugu amaanaystay. Waasidq, runtii. Waalraxmatu waalwafaa, raxmadii baa kamid a, naxariistii iyo ballankii la oofiya. Wa dalaaqat lwajhi, wejiga oo furnaada, wejigaaga oo furnaada had iyo jeer, oo diinta ma ogola weji macbuus. Wa tiibu lkalaam, hadalka oo la qurxiyo, hadal wanaagsan. Wa quluu linnaasi xusnaa. Wa xusnu dan, malaha mala wanaag, ama hadee jeer qofka inuu daniyow xagga wanaagsan hadee jeer ka eego. No ninka hadalkaa kugu lahaa talow wuxuu uga jeeda malaha in adigay dan kuu tahay, malaha arrinkaasi xumaan kama ahayni, waa xusnu dun. Wa tawqiiru lkabiir, qofkii muxuu ahaa weynaa oo la wanaajiyo oo la weyneeyo. Soomaalida waxay tidhahaa nin gu kaa weyni gubaas kaa weyn. Inaad dee qofkii kaa weynaa aada weyneyso ood ixtiraamto, aad noqon laba qofoo isku mid aada noqon. Oday waxaad la hadlaysaa 60 jira, marna waxaad la hadlaysaa nin yaroo dhalinyaro oo 20 jira. Sidaada waa inaad kala duwanaataa dee. Ninkan 20 jirka waa la kaftami karaa, waxbaan isweydiin karaa, laakiin odayga weyn de waa inaan ixtiraam, waa dhaqankay ficnaa. Wa ijaabatu dacwa, tusaale ahaan oo kale iminka waxaa lagu wuri, war ducaan leeyahay, ducaan beri leeyahay, xaafadda igu kaalay, aqbal. Waayo diintu maxay diidan tahay? Haddii imika uu hebel iyo yidha ducaan leeyahay berri ii kaale, u jara ka waraba, qalbigiisa maxaa galaya? War ninkaas nin fiican maha u leeyahay, ducadeydii baan ku uri ii kaalayo, ama arooskii aan dhigtaan ku uri ii kaalayo, ninkaas imaymi. Intaa waxaa la adkeynayaa dadka muslimiinta qalbigooda. Walislaaxu bayna annaas way fara badan yihiin walaalayaal. Waxyaalaha aynu u baahana inaan ku sifoono oo aynu isku dayno ayay kamid tahay wey. Bal waxaan soo qaadano xagga sakhaaga iyo muxuu ahaa deeqsiinta, deeqsinimada. Qofka muslimka waa inuu noqdaa muxuu ahaa qof deeqsiya oo wax bixiya. Haddaan soo qaadan hal xadiis, waxay noogu filan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xagga sakhaaga iyo waxbixinta. Faqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaas, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsan buu ahaa ee wax la baxa, qofka ugu deeqsan. Maa su'ila shayun qad, weligii wax lama weydiin. Faqaala laa, ma odhan ma hayo. Weligii inta wax la weydiin ma odhan war wax ma hayo, oradoo iga tag. Never inis lagama arag. Nin baa u yimiday, walaqad jaaa rajulun, nin acraabiyaa u yimiday, fa acdaahu ganaman bayna jabalayn, wuxuu nebigu siiyey ari buuxinaya laba buurood, laba buurood ari buuxinaya kuui qaado. Waa reebaadiye, waa gaal. Farajaca ilaa qowmihi, wuxuu ku noqday qoomkiisii. Faqaala wuxuu yihi markuu la yaabay sakhinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi: yaa qowm, tolkayow, aslimuu, walislaama buu yihi, islaam noqda, islaam noqda, fa ina Muxamada yucdii cadaa'an laa yaksha alfaqr. Waa ninka Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam Wuxuu bixinayaa buu ihi bixin uuna ka cabsanayn faqriba. Nin saasuu waxu bixinaya weyaan buu ihi, wax dambaysi baan islahayn oo faqri aan ka cabsanayn. Tusaale markaa maxaa nagu filan? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadday noqoto xaggii wax bixinta, wuu la yaabay. Markuu intaasoo adhiga siiyey ayuu la yaabay. Xaggii shajaacada iyo geesinimada, Nabi Maxamed ayaa inagu filan sala allahu calayhi wasalam. Xagga raxmada iyo naxariista, tusaalaheena waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Ilaahay lahaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Waa kii Ilaahay subxana wa tacala sida lahaa. Xagga Ilaahay bay naxariista xagga Ilahay baad ka heshay, ee haddaad ahaan lahayd qof fadan qaliida alqalbi, qof muxuu ahaa, qof qalbi adag oo dabci qallafsan, haddaad ahaan lahayd Nabi Maxamedow, lanfaduu min xawlik, way kaa tegi lahaayeen asxaabtu. Idinka arkay iminka dee, matalan soo qaado un ciyaalka soo qaado, ninkay la ciyaara ciyaalkee la sheekaysta ay kusoo yaacaan. Ninka laakiin u hanjabaa, war naga tago, halkaa fadhiisto, dhinaca kala tegaya. Marka waxaa leeyahay, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow qof ad adag oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa tegi lahaayeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay nabigeena Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Marka aayadahaasi oo dhami waxayna amrayaan, ikhwaani, inaynu ku sifowno insha allahu tacaala, oo Ilaahayna aynu weydiisano in uu muxuu ahaa akhlaaq fiican ina siiyo. Hadiyo jeerna ma kala harhayaan, saanu soo sheegnay, akhlaaq alfaadila ama akhlaaq fiican iyo diinteena ma kala harhayaan, waa laba isku xidhan. Waxaan kusoo khatimayaa akhlaaqaha wanaagsan si aynugu sifowno waxaynu u baahan nahay dhowr qodob inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisano. Waxaa kamid a kow, adducaa, inaad ducaysato oo tirada Ilaahay akhlaaq fiican isii, Ilaahay akhlaaq xamiida Ilaahay oo isii. Maxay nagu daliila? Wuxuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray had iyo jeer: Allahuma ahdinii liaxsani akhlaaq laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Ilaahayo waxaad igu hadaysaa akhlaaqda teeda fiican igu haday. Ilaahayo waxa aada iga leexisaa ood iga durkisaa akhlaaqda teeda xun, Ilaahayow iga leexi, ayaa uu ku ducaysay Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu ku ducaysta inuu akhlaaq fiican Ilaahay subxana wa tacala u siiyo, akhlaaq wanaagsan. Waxaa kamid a waxyaalaha aynu u baahan nahay in aynu si aynu u helno akhlaaqda wanaagsan inaynu had iyo jeer dadka iska cafino, alcafw watasaamux. Waa la isku dhacaya, adaa lagugu dhacaya, adaa cid ku dhacaya, inaad iska cafiso. Waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala uu lahaa: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa kii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: xumaan jazaageyga iyo abaalkeyga waa xumaan lamida inaad muxuu ahaa aada ku qaabisho qofka hadalka xunka ku yidhi, hadal lamida inaad tiraahdo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka iska cafiya ee weli wanaajiya, intuu cafiya ayuu haddana wanaajiyey, Ilahay waxuu leeyay qofka noocaasa fa ajruhu cala Allah. Waxaa kamid a, walaalayaal, waxyaalaha aan ku heli karno akhlaaqdaas fiican, dadka inaan wanaagga farno, xumaantana aan ka reebno. Waad ogtihiin zamanka aan ku jirno inuu zaman adag yahay, xumaantii ay xadhkaha goosatay, wanaaggiina uu noqday wax yar oo iska aanan macno badan lahayn. In laga bilaabo xaafadii iyo ciyaalkii iyo hooyo iyo aabbo Kabacdina dhinaca kale marka la tago oo ilaa qaraabadii inta jaarka ayaa kamid, ilaa ugu dambeynta haddii aada noqoto qof daaciya. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, oo waxyaalaha yacni aynu ku heli karno xusnul khuluq in aynu had iyo jeer aynu u noqono baari waalidkeena. Hadduu aabba nool yahay, aabba aada u noqoto baari. Hadday labadu nool yihiin, labadaba aada u noqoto baari, yacni aa u dabacsanaato, lianna ma kala hadhayaan akhlaaqda fiican iyo ma kala hadhayaan iimaanka aan sheeganaynaa. Waxay nagu daliilaa oo kusoo khatimaya aayaddaas fi suurati Israa, Ilaahay uu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay inaad isagoon caabudaan. Wa bilwaalideyni ixsaana, labada waalida ixsaan aad u samayso labadaba. Aayaddu way socotay, maxay sii tiri? Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa, haddii mid kamida labada waalid uu kugu ag weynaado, mid kamida aabba agtada ku moogtay weynaaday, aw kilaahumaa, ama labadiiba da' bay noqdeen, agtaday joogaan, age bay noqdeen, Ilaahay wuxuu yihi: falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin. Yacni waa kelmad yaroo fudud moogta, ish oo kale wey. Odaygana xilligaasunbuu kackacay ee iska seexo oo ka soo qaad, maxaa ku cadibay? Waa very simple, wax yaroo fudud wey, laakiin waxa weyn. Walaa tanharhumaa, Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, ha guurguurin, ha u hanjabin waalidka. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal qurux badan ku dhe, hadal fiican, aabba macaan, hooye macaan, maxaan kuu qabtaa? Waka qalbigayga wax hagaajinaya. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, Rabbi leeyahay, labada garab u raarici naxariis, yani aada ugu naxariiso. Waliba maxaa tirahdaa? Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad tirahdaa Ilaahay u naxariiso waalidkayga, kamaa rabbayaani saqiira, sidan anoo u yar ay igu naxariisanayeen. Markaad yarayd, markaad dhalatay, 2 jir, 3 jir, waalidku ogtaa ma filayaa, wuxuu kaa gelaya hareeraha, kaa galaya hareeraha. Hadday me halkaa marto xabira quraan, waxay leedahay: "Alla hoogay hooye, ma quraan ba?" Markaasuu kusoo qabanaysa, ku hagaajinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo xusna alkhuluq, khuluq dabeecad wanaag, iyo Ilaahay inuu naga dhigo yacni dadka ku sifooba makaarim alakhlaaq, oo ahba dee waxa aynu ku galna jannada insha Allahu tacala. Ilaahayna waafajiya khayrkii wanaagga. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.